Wararkii ugu dambeeyey maamulka SSC Khaatumo oo ku dhawaaqay dagaalkii ugu xoogganaa ee magaalada Ceergabo iyo ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo lagu amray gala dagaalka. Amarkii ugu xoogganaa oo ka soo baxay hoggaanka ugu sarreeya maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka SSC Khaatumo muddo yar u qabtay dagaalka culus ee magaalada Ceergabo iyo ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo gulufka magaalada Ceergabo. Xogo laga helay maamulka Somaliland oo dhankiisa wada qorshe uu maamulka Ceergabo guud ahaan kula wareegayo iyo siyaasiyiin kala shaqaynaya qorshaha dhaqaale fara badan ay ku bixinayso dowladda Imaaraadka iyo xilal iyo dhaqaale siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah shakhsiyaad ay ugu gacangelinayaan guud ahaan maamulka ay doonayaan in loogu gacangeliyo maamulka iyo guud ahaan lahaanshaha magaalada Ceergabo. Maamulka SSC Khaatumo u qabtay muddo yar qabashada dagaalka magaalada Ceergabo iyo gaaridda gediga magaalada Ceergabo. Maamulka SSC Khaatumo doonaya muddo 2 bil ka yar in Ceergabo gediga harti gacanta lagu dhigo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo amray dagaalkii ugu xoogganaa magaalada Ceergabo, isagoo Ceergabo ku xiray jiritaanka iyo dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xilli madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo amray cudud ciidan iyo quwad xooggan inay geenayaan dagaalka magaalada Ceergabo iyo jiidaha kala duwana. Maamulka SSC Khaatumo ku dhawaaqay go'aanka culus ee dagaalka Ceergabo iyo amarka ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal ee jiidaha magaalada Ceergabo. Xilli weli ciidamadii ugu badnaa ee Khaatumo ay ku sugan yihiin jiidaha hore ee Ceergabo iyo deegaano ka mid ah gobolka Sanaaga. Taliska gobolka Sanaaga ee Khaatumo oo wada dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabullo xoog leh kadib amarkii ka soo baxay hoggaanka maamulka Khaatumo ee amarka dagaalka Ceergabo. Abaabulka xoogga leh ee ciidan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada oo sidoo kale ka jira dhanka iyo deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag oo ku wajahan gulufka dagaal ee magaalada Ceergabo. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada amarka culus ee hoggaanka maamulka Khaatumo iyo gulufka dagaal ee magaalada Ceergabo. Ku dhawaaqidda tallaabada xooggan ee dagaal, go'aanka ciidan, qorshaha maamulka Somaliland ay ka wada magaalada Ceergabo, xaaladda xilligan iyo xiisadda dagaal ee magaalada Ceergabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabuuna sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad war weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogaha xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey maamulka SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay go'aankii ugu xoogganaa ee dagaal ee ka soo baxay oo ku aadan dhanka iyo gulufka dagaal ee magaalada Ceergabo. Maamulka hoggaanka sare ee SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay go'aan xooggan oo ah dagaalka Ceergabo sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhawaaqay kadib amaradii ugu xoogganaa ee ka soo baxay hoggaanka sare. Tallaabooyinkan iyo amarada hoggaanka dagaal ee dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ayaa noqonaya kii ugu xoogganaa ee muddo dheer kadib ay u qaadan dhanka iyo magaalada Ceergabo, iyadoo hoggaanka sare ee maamulka Khaatumo uu tallaabadani ku macneeyey in markan Ceergabo lagu kala calab qaadayo, sidoo kalena maamulka uu amray gebi ahaanba in quwadda ciidan iyo sidoo kale awoodda maamul isugu geynayo dhanka iyo magaalada Ceergabo oo noqonaysa dagaalkii ugu weynaa ee dhanka iyo magaalada Ceergabo ku wajahan xilli muddooyinkii ama bilihii lasoo dhaafay ay ka jireen dagaallo kooban iyo sidoo kale dagaallo horey uga dhacay, balse markani gebi ahaanba uu ka duwan yahay sida uu ku dhawaaqay hoggaanka sare ee maamulka Khaatumo gulufka dagaal ee magaalada Ceergabo iyo sida uu ka dhawaajiyey hoggaanka ugu sareeya maamulka Khaatumo. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa lagu amray amarkii ugu xoogganaa ee ah gala dagaalka Ceergabo oo la mid ah amaradii dagaal ee gobolka Sool, xilli hoggaanka maamulka Khaatumo uu ku dhawaaqay in gulufka dagaal ee magaalada Ceergabo uu la mid noqonaya kii gobolka Sool, gaar ahaan kii ka dilaacay dhanka iyo magaalada Ceergabo, xilli si weyn uga dhawaajiyey saacadihii ugu dambeeyey. Maamulka SSC Khaatumo ayaa muddo yar u qabtay dagaalka Ceergabo iyo ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo in muddo kooban ay ku gaaraan dhanka iyo magaalada Ceergabo iyo gediga ee Khaatumo ee magaalada Ceergabo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa muddo ka yar 2 bilooda u qabtay in gacanta lagu dhigo gediga magaalada Ceergabo iyo sidoo kale deegaanada kale ee sida weyn markaasi maamulka Khaatumo ugu tilmaamay inay muhiimad gaara u leedahay, xilli uu ka hadlayay hoggaanka sare ee maamulka Khaatumo. Xogo laga helay maamulka Somaliland ayaa dhankiisa wada qorshe uu Ceergabo maamulkeeda guud ahaan kula wareegayo, qorshahaasi loogu yeeray in siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah shakhsiyaadka hoggaanka beelaha qaar ah.
Uu dhaqaale fara badan ku bixinayay si loogu qanciyo beelahaasi in magaalada Ceergaabo ay si nabada ku wareejiyaan, sidoo kalena maamulka Somaliland gebi ahaanba ee magaalada Ceergaabo maamulkeeda iyo guud ahaan markaasi gacanta loogu geliyo, iyada oo maamulka Somaliland qorshahan si gaara ay kala shaqaynayso dowladda Imaaraadka iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ee si gaara dana siyaasadeed uga leh maamulka Somaliland. Tallaabadan ayaa maamulka Somaliland waxa uu maalmihii ugu dambeeyey ka waday qeybo ka mid a magaalada Ceergabo, iyagoo soo ifbaxayaan go'aanadaasi si gaara markani ay kala shaqaynayaan siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah dhaqanka beelaha kala duwana oo markani lagu qancinayo dhaqaale fara badan iyo xilalka maamulka Somaliland. Maamulka SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba ee qorshahaasi fashiliyey, isagoo markani ku dhawaaqay gulufka dagaal ee magaalada Ceergabo iyo in Ceergabo go'aankeedu markani uu ku xiran yahay maamulka Khaatumo, sida uu ku dhawaaqay hoggaanka ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka oo si weyn ugu dhawaaqay gulufkii dagaal ee ugu xoogganaa magaalada Ceergabo iyo amarkii ugu dambeeyey ee loo qaadaya dhanka iyo gulufka dagaal ee magaalada Ceergabo. Qorshaha siyaasiyiinta qaar ay kala shaqaynayeen maamulka Somaliland ee guud ahaan lagu gacangelinayo magaalada Ceergabo ayaa xilligani ee fashil ku dhowaa kadib markii maamulka Khaatumo uu si toos ugu dhawaaqay gulufka dagaal ee magaalada Ceergabo. Hoggaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo ayaa u qabtay gulufka dagaal ee magaalada Ceergabo gaaridda iyo gacan ku dhigidda giddiga magaalada Ceergabo muddo ka yar 2 bilood, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyada oo maamulka Khaatumo uu diyaariyey qorshihii ugu xoogganaa ee dagaal ee magaalada Ceergabo iyo tallaabooyin uu u qaadayo, iyadoo maamulka SSC Khaatumo uu doonayo in muddo ka yar 2 bilood Ceergabo giddiga kale gacanta lagu dhigo si gulufka dagaal ee magaalada Ceergabo markani si weyn ay ugu qaadana hoggaanka sare ee maamulka Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Doctor Maxamed Shiine oo ka hadlaya ayaa ku dhawaaqay dagaalka magaalada Ceergabo, isagoo ku xiray jiritaanka dowlad goboleedka iyo dhismaha maamulka Khaatumo in Ceergabo gacanta lagu dhigo, isagoo sheegay in Ceergabo marnaba aysan maamulka Khaatumo aysan fiirsan karin, isagoo sheegay inuu ku xiran yahay jiritaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Doctor Shiine oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ayaa si cad u sheegay in helidda Ceergabo ay tahay quwadda maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena wax walba ay u hurayaan gaaridda iyo sidoo kale gacan ku dhigidda giddiga magaalada Ceergabo. Xilli madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo amray in cudud ciidan iyo quwad ay geenayaan dagaalka magaalada Ceergabo, sidoo kalena gebi ahaanba uu gabagaba marayo qorshihii magaalada Ceergabo gacanta loogu dhigi lahaa, sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Doctor Maxamed Shiine oo ah xilligan go'aankii ugu dambeeyey ee uu kaga dhawaaqay. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay go'aanka culus ee dagaalka Ceergabo iyo amarka hoggaanka ee markani si gaara loo siinayo talisyada hoggaanka iyo ciidamadii ugu badnaa ee markani maamulku u diyaarinayo gaaridda magaalada Ceergabo iyo sidoo kale go'aanka ugu dambeeya ee gulufka Ceergabo ee si weyn halkaasi uga soconaya. Maamulka SSC Khaatumo ayaa go'aankani dagaal qaatay xilli sidoo kale muddada 2da bil ka yara ee loo qabtay qabashada magaalada Ceergabo ay ku xidhan tahay muddo xileedka maamulka xilligan ee talahaynta hoggaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo la filayay in dhowaan ay ka bilowdaan doorashooyin dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ayaa ku dhawaaqay in ay diyaar yihiin qorshihii dagaal ee magaalada Ceergabo ee lagu geyn lahaa ciidamadii ugu badnaa iyo gaaridda quwad xooggan dhanka iyo dagaalka magaalada Ceergabo, sida uu ka dhawaajiyey maalinimadii shalay. Sidoo kale waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in horey ciidamadii ugu badnaa ee dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ee ku sugnaa jiidaha magaalada Ceergabo la kordhinayo ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale gaaridda halkaasi ciidamadii ugu badnaa ee qaban lahaa magaalada Ceergabo, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Taliska gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo ayaa wadaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh iyo abaabulo dagaal oo ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceergabo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tibinayaan. Kadib amarkii ka soo baxay hoggaanka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ee gala dagaalka magaalada Ceergabo ah, Iyo sidoo kale go'aanada xoogga leh ee dagaalka magaalada Ceerigaabo uu markani qaadanaya maamulka ugu sareeya hoggaanka ee dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa bilihii ugu dambeeyey ahaa midba heer soo gaarayey, iyada oo dagaalka iyo xiisadda Ceergaabo oo ku dhowaad 8 bilood jirta ay horey uga dhasheen dagaallo qaraar iyo sidoo kale markaasi dagaallo kokooban oo xigay oo ka dhacay deegaanada qaar ee jiidaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo iyo goobaha halkaasi, iyadoo ay muujinayso go'aanka magaalada Ceerigaabo ee halkaasi iyo tallaabooyinka xoogga leh ee soconaya ee dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo diyaargarowga ciidan ee jiidaha hore ka jira, iyo sidoo kale markani go'aanka maamulka u qaadayo dhanka iyo gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Doctor Maxamed Shiine oo ka hadlayey ayaa sida tan ka dhawaajiyey xilli uu ka hadlayey munaasabad lagu guddoonsiinayay abaalmarino dagaalyahanadii ee dhowaan laga sii daayey xabsiyada maamulka Somaliland ee horey markaasi qayb uga ahaa dagaalkii ee maamulkaasi Khaatumo iyo Somaliland ee gobolka Sool, isagoo ka dhawaajiyey go'aanka xooggan ee dagaalka magaalada Ceerigaabo iyo gulufkii ugu dambeeyey ee u qaadaya markani.
Gaabo qoys gaarana kama maqna, cid gaara kama maqna, waxay ka maqan tahay SSC Khaatumo. Ceerigaabo la'aan waa Khaatumo la'aan. Waxaan rajaynayaa waxa waajibka ah waxa weeye in wixii cudud iyo caqli iyo calaf la hayo Ceerigaaba kow ka ah, shacabkeeda in lagu celiyaa kow ka ah, calanay leeyihiin inay dul hadhsadaan baa mudan. Idamka Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan ee ugu macquulsan ee ugu tabaabashada wacanna waa loo geli doonaa.